Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waa wadankiin, waa wadankiin, waa wadankiin. Waar waayahay, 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 waar lagaaga warrami maayo. Waar waay.
Waxaana joogaa tuulada Kulmiye.
Waxaa jira buurtan godad qoran oo aan bilaadan Ilaahay bilaadan qoray, oo biyihii leh, oo guryihii leh, oo daaqadihii leh, oo waxaan ku haddaad iminka adigaasi tagto huluul yar baad saa uga gelaysaa dhulkii biyaha lahaa iyo dhulkii daaqadaha lahaa iyo dhulkii, ma garanaysaa, wixiiba waad arkaysaa.
Halkan imika waxaa inaga xigaa beerihii biyaha lahaa. Halkan waa dooxii durdurayey. Halkan kale waxa weeyaan buurtii Goonleh iyo Nacas iyo Dambasle. Dhinaca galbeedka waxaa inaga saaran Mudhadeeriyo.
Kala go'aanba waa la kala jaraybe, soo ma aragtin la kala jaray?
Halkan waa dooxii Biyodhigle iyo buurtaa waa la dhahaa Gacan Libaax.
Dabeedna maguur baa laga dhigay meeshii. Kaalay, maguur, maguur baa laga dhigay. Kaalay, waa tan maguurtina, maguurtina waa.
Xaggan dhaadhaca gubanka markaad eegto, halkan waa dooxani waa Qoton. Dooxa kale weyna kusoo darayaana waxaa weeyaan Qabaaqawseen. Dooxyadan ka sheexo la dhahaa Boocle iyo dooxa Laasood. Buurtaa arka kaaga muuqanaysa muraayadda waxaa weeyaan Qarka Weyn. Kaa kale waa qarka yaraa magaalada, Dhaymoole iyo bustaankii.
Waa kuwa u dhigay, waa kuwa sida u taagay gees diboo kale. Way qoreen, dabeedna calaamad bay ka dhigeen si loo arko dadka qarniga maaragtay ka dambeeya ay u fahmaan, wax u fahmaan. Dabeedna waa tan, eeg, waa tan kala sii go'an. Waa tan la sii dhigay, waa xagan laga
Intaa waxaa la dhahaa Kafarka. Xeebtana waa ka sii horreysa iyo Berberi.
Jaray. Kana waa tan lagu goglay markii la soo qoday.
Buurtan waa Daray, Tallaabo Wanaag, maxaan idhahdaayey, Quud, Gacmadii Awr Fureed.
Ay qarnigani dabeedna u fahmaan, qarniyada dambe u fahmaan oo ay tilmaan uga qaataan, waa kuwa. Marka dee taasun baa loo fahmaya. Dee wuxuu egyahay dee wuxuu egyahay, ma garanaysaaye, neef sii fadhiya, hal sii fadhidoo kale oo tanna kuruskii yahay. Iminka halkaa maaragtay guriga geedkaa weyn afar baa saa u taagan, afar waaweyn baa saa u taagan.
Saaxiib yaal, idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waataan idin ballan qaaday inaan idin soo duubo xilliga barwaaqada markay noqoto Kulmiye, iyadoo abaara baan idin duubay muuqaalkiian muuqaaladii ka horreeyey, isla markaana Nacas ayaan idin duubay isaguna iyadoo abaara xilligii aan lahaa libaax baa lagu arkay Nacas. Saas oo kale waxaan duubay muuqaalo badan oo ka horreeyey sida Laasada Cawood hore u daawateen, qarkaas magaalada ku yaalla iyo buurtan iminka xagga nooga sii foortal intaba hore ayaan idinku duubay. Isla markaana waxaan duubi doonaa mar kasta oo ay barwaaqadu sii badato, marar kale aan idin duubi doonaa hadduu la idhaahdo. Maantana waxaan idin duubi doonaa bal odayaasha magaalada qayb ka mida baan wareysan doonaa, isla markaana waxaan idinka warrami doonaa taariikhda magaalada, maadaama in baan durdurka iyo biyaha iyo idin geen jiray. Marka inamariya saaxiibayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Cali Ciise Cabdilaahi, waxaana joogaa tuulada Kulmiye. Halka imika anag jooga waxa weeyaan halkii malcaamadda laga dhisaayey madrasadda. Magaaladina waa tan ka xigtaa dhinaca bari ka saaran iyo xanaanadii iyo iskuulkiiba. Halkan imika waxaa inaga xigaa beerihii biyaha lahaa. Halkan waa dooxii durdurayey. Halkan kale waxa weeyaan buurtii Goonleh iyo Nacas iyo Dambasle. Dhinaca galbeedka waxaa inaga saaran Mudhadeeriyo iyo marsadii kale galbeedka. Halkan waa dooxii Biyodhigle iyo buurtaa waa la dhahaa Gacan Libaax. Xaggan dhaadhaca gubanka markaad eegto, halkan waa dooxani waa Qoton. Dooxa kale weyna kusoo darayaana waxaa weeyaan Qabaaqawseen. Dooxyadan ka sheexo la dhahaa Boocle iyo dooxa Laasood. Buurtaa arka kaaga muuqanaysa muraayadda waxaa weeyaan Qarka Weyn. Kaa kale waa qarka yaraa magaalada, Dhaymoole iyo bustaankii magaaladii taagga. Intaa waxaa la dhahaa Kafarka. Xeebtana waa ka sii horreysa iyo Berberi. Berberina halkan ayaa laydhkeedu ka muuqanayaa iyo Laaso iyo Daragodle iyo magaalada ilaha Xabaalo Tumaalo ilaa tuulooyinka kale dhexoo dhamman inta laydhkoodu ka muuqanaya. Buurtan waa Daray, Tallaabo Wanaag, maxaan idhahdaayey, Quud, Gacmadii Awr Fureed. Waa dhulkaas waa barwaaqa imika, waa roobkaa dhowaan helay, alxamdulilah.
Waxaad naga warantaa maxay magaaladan Kulmiye beeraha hareeraha kaga meeray, hareeraha ka xigay iyo si wax u soo saaray wax soo saaraan?
Beeruhu waa beero fara badan. Saracuna geedweynta na wakti bay dhashaa, saraca yaryarna tamaandhaduna wakti bay ay dhashaa. Iminka waxa shaqeeya waqtigan imika shaqeynaya waa qudraddii yaryareed, tamaandhadii iyo saladhkii iyo basbaaskii iyo qudraddii yaryareed, ma garanaysaa.
Liinta iyo saytuunku imika weli ma irmaananin, laakiin midho xooga ayaa ka baxa marka ay irmaanaadaan. Tamaandhada imika laba gaadhi iyo waxbaa ka baxa. Marka hadba wasar cusubna suu dhulka u qabto. Sanadda dee xoog loo beero oo aanay waxbaba ka soo bixinna way jiraan. Mararka qaar dee Ilaahay noo nimceeyo oo dee hagaagtaana way jirtaayo, gabadho saddex gaadhi iyo afar gaadhiba ka baxaa. Mararka qaar waxaa jirta saracyada ka imanaya galbeedka ayaa annaga horta dhib badan nagu haya, oo wixii aanu beerinayna aanu la soo baxaynay dhibaato badan nagu hayo suuqii. Maanta wixii dee sixir iyo suuq noo mar lahaayeen dhulka naga jebiya. Marka iminka sanadkan aad iyo aad bay u fiicnay.
Galbeed waxaad ka wadaa wixii Itoobiya ka imanaya?
Wixii Itoobiya ka imanaya, Itoobiya.
Galbeed waxaad soo jeeda.
Haa, ka beeruna way irmaan yihiin iminka. Tamaandho iyo salad iyo qudrada yaryar baa imika baxdaa iminka, waana maasha Allah.
Geedweynku goormuu dhalaa?
Geed weynku wuxuu dhalaa dayrtii imika, xilliga imika xagaagii iyo jiilaalkii.
Ayuu dhalaa.
Haa.
Oo marka roobku helo gugii oo kale.
Way ka sid badan yihiin oo midhaha qaadanaya waxoogay. Qudrada yarna doogii bay ku dhalaysaa. Markaa saasay u kala dambeeya.
Soo socon kartaa inoo taga.
Dhagxantani waxa weeyaan waa magaalada Kulmiye ku taalla. Dhagxantani waa dhagxanta dhakabada Ilaahay saarsaaray. Waa rasooyinka oo dadkuba u soo daawasho tago oo sida cajiibka le isu saarsaaran.
Sawirro ku galaan.
Dadkuna sawirrana ku galaan. Waa bartan weliba waa barta ugu dhagxanta
Yar yar.
Yaryar. Waana soo duubi doonaa kuwa kale ee meesha ka gebi dhagxanta waaweyn leh ee kana sii qurux badanna.
Waxaa halkan marka la istaago kaaga muuqanaya?
Halkan waxaa kaaga muuqanaya ilaa Dhubato, Lafaruug, Madheera, Gacan Libaax, halkaa ilaa Cadaadli.
Ilaa Cadaadli ka muuqanaysa.
Ilaa Cadaadli halkaa waa ka muuqata.
Xaggan marka la istaagana beerihii iyo
Beerihii midhadeeriyo iyo beerihii baa halkana ka muuqanaya. Iyo intii fadhigii Kulmiye oo dhan. Dhulkan aad arkaysa waxaa ku nool ugaadh duurjooga. Baasha la yidhaha adeeryada oo ah laba nooc. Adeerye caaray iyo adeerye dhagaweyn baa la dhahaa. Waa shabeelkii, waa waraabihii, guduudanihii, harimacadkii, intuba waa ku noosha.
Libaax baa la sheegay mar dhowso.
Libaax waa la sheegay, maase arag anugu. Waase la sheegay, dad badan baa sheegay. Marka waa dhulka dee biyaha iyo hadhka lehoo ugaadh nooc kasta dee iyadoo sanad joogtun baa la ogaanaya, lamaba ogaan karaba.
Sidoo kale waxaa jooga masas noocyo badan baa jooga.
Masaska jooga caalamka laguma soo sheegi karo. Geedkaa soo maartid, qaar baa geedka ka waaweyn. Geedka hadda soo maartid intuu leegyahay, qaar baa ka waaweyn, qaar baa ciya. Qaar ayaa ciyaba. Dee qaar waxaa ka sheekeynayaan bay qaar moodaya geedo inta dhakada ka fadhiistaan baa ula dhaqaaqayba. Oo sida geed moodayay ay moodayeen geed.
Inta mas ku istaageen.
Inta mas saa ugu fadhiisteenba oo mooday geedkaa jiriftalo kale. Ya uu la dhaqaaqay uun.
Walaa waa khatar.
Ya.
Haddaanu cunin.
Haa.
Way sahlanayeen.
Marka way joogaan bahaluun.
Waa saxay mari xaala soo soconna.
Dhulkan markii
Meeshan waa xaggee?
Halkan waa dhagxanteenu xaggaa kaga taagnayn ayaan xaggana kaga joognaa.
Dhir aad u waaweyn baa ku yaal dhirta.
Waa Kulmiye, waa halkii waa geedka weyn, waa berdayar baa la dhahaa geedkan. Waa kaasuna geed kan berdayar baa la dhahaa. Kiisa dhambalaa waa weli xaggan ku yaalana waxaa la dhahaa berde. Halkani waa berdayartii uun. Dhagaxun baynu weli ku wareegeynaa. Ya.
Ya salaam, waa qurux weyna.
Soo raac. Halkan soo raac.
Dhagaxa quruxdiisa wale.
Dhagaxa haa. Eeg.
Inta haddii Hargeysa laga geyn lahaa.
Hee.
Lacag baan ka samayn lahaa.
Dhagaxa halkaa fadhiya.
Waa la daawan lahaa.
Dhagaxa halkaa fadhiya. Hadda annaba waan bilaabaynaa waqtigan lacagto in badan baa sawirrada laga duubto.
Dhirtan waa la dhaqaa, waa la ilaaliyaa, garaacda looma ogola iyo gubista toona. Marka dhirtan waa dhir la dhaqay.
Ama waxaan samayn lahaa intaan xidho oon sameeyo dayr ama ood ama dayr ayaan qof kastoo imanaya ku odhan lahaa lacag iska bixi daawashadiisa.
Annagu inta hore waxun baanu lahayn ha laydinla ogaado horta dhulka, laakiin hadda iminka wixii aanu iminka bilowno waa lacaguna sawir dambe lacag la'aan lagu qaadi maba jiraba.
Qof kastoo meesha soo gala lacag
Cid kastoo timaada yaa Lacag baan ka qaadayna, waa waxaan daha waa tacab bay ku joogaan.
lacag baa ka qaada. Ciyaar ciyaar ma hadhe.
Haa, marka cid kastaaba ha ogaato.
Waxaan ciyaar ciyaar ku jooga.
Inaan ciyaar ku joogno, waxaan waa sida xoolaha loo dhaqaa baan u dhaqnaa.
Geeliin oo kale weeyaan.
Haa.
Wale wallahi meel qurux badan baan nimi.
Haa.
Dhagaxan waxaa la moodaa in la dawaariyey balaag.
Wale dawaarka asaar qadiim.
Waxa weeyaan ii sawir dhowan yar si aan u hadla anaa codkeeda la maqlo. Halkan oo kale marka la joogo, saaxiibayaal, waxay u baahan tahay niman xagga aathaar alqadiim ku takhasusay. Dhagxaantan sidan ciyaar ciyaar uma yeelaan.
Way taalla, asaar qadiim way taalla. Halkan waxaan ku geyn doonaa iyadoo dhagxanta aad mooddo in seef saanta loogu jaray qarniyadii hore, sida xabxabka loo kala dhigay. Iyo Halkan agteena yaalin, waan ku geyn doonaa.
Haga yaalla. Way si maran.
Waxaa yaalla dhulkii lagu kala shiidi jiray macdanta oo weelkii la odhan jiray dhoobadherida iyo magaranaysa qalabkii hore jajabkood wada yaalla. Dad asaar qadiim bay ka qaateenba.
Sax, marka cilmi badan bay u baahan tahay.
Marka cilmi badan baa tahay waxaan haa, marka waxaan Haa, calaamadahan waa la raacaya, waa raad la raacaya.
Aqoon leh bay u baahan Diraasayo la baadho u baahan yihiin. Waa raad la raacaya.
Haa, waa jaheeye.
Xagga kale dhagaxaas ku saaran yihiin.
Bale Bale halkaa eeg.
Quruxda.
Bale halkaa eeg.
Wax la qiyaasi karo ma aha.
Waxaan daboole u dhow yihiinba, waa daboollo. Waa taa dhagxanta taakadaa loo dhiga. Dhagaxa eeg.
Maria, xagga ka baxna.
Halkaa inaga saar.
Si xaggaas inooga dhow. Waa midxinkii.
Waa mixdinkii dee. Waa saar qadiim buu yaalla imika meesha. Waa dhagaxii la odhan jiray mixdinka. Eeg kan raac.
Dhagaxan waa la qoray, gacanta lagu
Waa gacanta lagu sameeyey, waa la qoray. Kan waa qoran yahay, baleeg bale saddex geestan.
Saasoo kale waxaa la moodaa in gebigiisu isku hal mid yahay.
Ha, inuu hal mid yahay waa Waa iyadoo la kala qalan.
oo la kala qoray. Hal xabxabo jeexii sare inta laga jaray, jeexii hoosna kala dhacay.
Ha, yes. Marka eeg, waa saar qadiim imika dhagxantan waa lagu ilaaliyaa meesha. Soo raac. Waa qaybtii uun.
Waa la qoray.
Waa la qoray, waa qoran yihiin dhagxantani, waa qoranta. Dhagxantan waa dhagxan wada qoraala, dhagxantan waa wada qoraal, way wada qoranta. Sida xabxabka layaa loo kala wada qalay kulli.
Saasoo kale waxaa jirta dhagxaantan keliya ta maaha dhagxaan meesha iska taalla, dhagxaan meedhmaan weeyaan, bini aadan baa qoray, dadkii naga horreeyey meeshan deganaa, malaayiin sano deganaa Ama kumanaan sano deganaa ayaa qoray.
ayaa qoray. Haa, ayaa qoray, haa. Haa, waa qoran yihiin. Waxaad arkaysaa fadhigan, bal imika dhagaxan siduu fadhiyaa.
Kan kale bale.
Balee kan. Loo fadhiista kan.
Dhagaxani de waa dhagax bilaadan qora.
Soo ma?
Dee u egi.
Ha.
Waa qoray, waa qoray.
Kaalay haddaba.
Qaar kale.
Kaalay kan, kaalay kan.
Dhagxaanta dhammaantood waxaa tiri waxaa dad baa qoray.
Dad baa qoray, way u egyihiin.
Oo dadkii naga horreeyey.
Dadka qarnadii hore yaa qoray. Sida u yaaliin iyo sida loo dhigay. Marka waxay leeyihiin xitaa in way isku wada siman yihiin, waxaad moodaa in la wada sar jaray. Marka wax dee bini aadan dhigay maaha, waxa wey wax bini aadan dhigay u egyihiin waxani. Laakiinse wax maaragtay Ilaahay ku rakibay meesha uma ego. Yararkii waaweynkuba waa kuwaa leh, salaxi waa kuwa kii dhuubnaaye.
Kii dhuubnaa ee aad mooddo in la dhigayba waa kaa.
Bal kaana Waxaad iiga warantaa.
Kaana inakeen kaana qabanay. Hee.
Bal maxay tahay dhagxaantan markii aad aragteen?
Hee.
Maxaa maskaxdiina kusoo dhacay ileen?
Dee waxaa ku soo dhacay, horta waxaa jira buurtan godad qoran oo aan bilaadan ilaahay bilaadan qoray oo biyihii leh oo guryihii leh oo daaqadihii leh oo waxaan ku haddaad iminkada adigaasi tagto huluul yar baad saa uga gelaysaa dhulkii biyaha lahaa iyo dhulkii daaqadaha lahaa iyo dhulkii ma garanaysaa wixiiba waad arkaysaa.
Kana waa dhagax kale.
Dabeedna markaasaad garanaysaa in bilaadan dhigay oo qoray oo qarniyadii hore ay yihiin.
Kan xagga mu ka kala go'ay male?
Sow kaa kala go'aanba waa la kala jaraybe. Soo ma aragtin la kala jaray?
Dhagaxaa la kala jaray.
Waa la kala jaray. Kanna waa xaggaa loo ligdo, kana laga jaray.
Kana waa laga jaray.
Kuwanna waa laga jaray, kuwan waa laga jaray. Dee way kuu muuqdaanba. Kanna waa adigan kaalay, kanna kaalay, kanna waa kuwan wixii la qoray, waa kuwan, waa kuwa sidan u yaalla. Eeg, waa kuwane eeg. Dabeedna maguur baa laga dhigay meeshii. Kaalay, maguur, maguur baa laga dhigay. Kaalay, waa tan maguurtina, maguurtina waa tan.
Dadka dadkii qoray wax halkan ku aasan weeyaan.
Haa. Maguur bay ka dhigeen. Markaa waxbay ku aaseen. Markaa waa kuwa dhagaxana, waa kuwa u dhigay, waa kuwa sida u taagay gees diboo kale.
Way qoreen.
Way qoreen. Dabeedna calaamad bay ka dhigeen si loo arko dadka qarniga maaragtay ka dambeeya ay u fahmaan, wax u fahmaan. Dabeedna waa tan, eeg, waa tan kala sii go'an.
Xaggan waa laga qoray.
Waa tan, waa tan la sii dhigay, waa tan xagan laga jaray. Kanna waa tan lagu, kanna waa tan lagu goglay markii la soo qoday.
Waa tilmaamo si dadka dambe u fahmaan.
Waa tilmaam. Haa.
Oo tilmaamo loo
Ay qarnigani dabeedna u fahmaan, qarniyada dambe u fahmaan oo ay tilmaan uga qaataan. Waa kuwa marka dee taasun baa loo fahmaya, ma garanaysa.
Muxuu eegyahay dhagaxa markaa xagga laga eego, muxuu eegyahay?
Dee wuxuu egyahay dee wuxuu egyahay, ma garanaysaa, neef sii fadhiya, hal sii fadhidoo kale oo tanna kuruskii yahay. Dee wahayi yaa.
Dadka qaar baa wax kale arki doona. Muxuu idin leeyahay dadka arki doona, daawan doona? Ayaan weydiina. Waar muxuu idin leeyahay? Ayaga uga tegaynaa
Iyaga uga tegaynaa haddii la kale. Haa, waxay iyaga uga tegaynaa yaa, iyaga uga leeyahay.
Dhagxaantii ma kuwan dhamaanay intii badnayd.
Bay waa kuwa baleeto xoonta.
Lama soo koobayay.
Lama soo koobayo. Balaag xitaa waa kuwaase, balaag kuwa xitaa halkaa taagan.
Haa, xagga shaqaar ba taagan.
Haa, ma aragtaa?
Waan arkaa.
Lama soo koobi karo kuwaa faraa badan leh. Soo ma aragtid?
Haa, war xagee ka dhaafi jiray beri hore? Halkan baan kubadda ku ciyaari jiray.
Ya.
Halkan baan kubadda ku ciyaari jiray maalmo. Dhagxaantana ma arkin.
Maxaad oo balaag inta le imika halkaa maaragtay guriga geedkaa weyn afar baa saa u taagan. Afar waaweyn baa saa u taagan.
Geedkaa
Geedkaa weyn hoostiisa.
Wuxuu ku beeyay masaajidka dhinaca xiga.
Haa.
Haa, waan Sax.
Afar baa saa u taagan.
Magacaaga adeer muxuu ahaa?
Salaamaan Xasan Maxamed.
Salaaman Xasan.
Haa.
Aad baad Salaaman u mahadsan tahay, insha Allahu tacaala.
Magaaladana dee kii horreeyey meherada ka horreeya ka qabtaan haaba anigu.
Soo maaha?
Haa, ee meheradaydu geedkaa Ka sameeyaan haa, ee magaalada ugu timaadaba.
Meherada qofkii koowaad ka sameeya.
Ya.
Marka dambe nimaadno halkan habeen iyo maalin baan hooyan doonaa, meelahan baan cuntada ku karsan doonaa, halkaasaan habeen hooyan doonaa, dhulka dhan aan soo koobi doonaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Degdegana laaban.
Laakiinse waxaa idiin eeg inaad buurtaa ka baxdaan horta godgodka soo aragtaan. Kuwan Waa naas gudaheeda kuwana saare qadiimku yaaliine la qoray ee dee biyaha leh ee waxa ku Waa halkaas qoolkaas ku jira.
Dhinacaas xagga ku xiga? Xagga qoolka, xagga qoolka xagga ku xiga.
Biyo waa ka soo baxayaan, siijeedkiisana waa ka soo baxayaan.
Haa, marka halka Waa Waxay ku jiraan qoolka gudihiisa ku jiraan.
Kuwa qoran baan doonay xagga ku yaalaan? Qoolka xagga xiga. Halka lahaa libax lagu arkay maxay ku xiga?
Waa kuwa meesha dhexdeedaba.
Waa maray alla ku xagga u jeeda.
Haa.
Waan arkay, waan arkay, waan maray.
Ya.
Waan arkay, waan soo eegay, waan tan waan dhaafay. Waan soo duubay hadduu
Xidh yar baa la xulaya ma kuwan maad arag, xidh yar baa la xulaya, dabeedna buur fadhida wey.
Salaam calaykum.
Haa, may salaam cali maaha. Waar waxa weeye biyo guro, waa biyo guro.
Biya guro lagu arkay.
Mu arag, mu arag ceelka miyuu galay oo miyuu galay bartii muu gelin, muu gelin, muu gelin.
Xagga goole mise xagga kale?
Guro, guro.
Beertii nacas badda madaxeedii sare.
Oo halka beertaada ku taalo.
Haa.
Beertaada.
Beertaada xagga xigta.
Sare loo yar kacaya.
Waan soo maray, waan soo maray. Soo wareegay.
Mad garanaysaa inanka?
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waa wadankiin, waa wadankiin, waa wadankiin. Waar waayahay, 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 waar lagaaga warrami maayo. Waar waayahay.
Maad garanayn.
Waa garanay magacaaga xalay waa lay kaa sheegay inaad joogto.
Saxaaba mastaada.